Badhasaabka gobolka Togdheer iyo duqa degmada Burco ayaa maanta xadhigga ka jaray suuq cusub oo la yidhi Ala Aamin oo laga hirgeliyey xaafadda Hodan Qaylo. Dhismaha suuqan cusub ay ku baxday lacag badan, islamarkaana uu hirgeliyey mid ka mid a qurbajoogta gobolka Togdheer ayaa waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xaafadda Hodan, dadka ka ganacsanaya suuqani iyo qaar ka mida dadka maalgeliya suuqani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Saddex qaybood buu ka kooban yahay. Saddexdaa qaybood waxay kala yihiin qaybta khudradda, qaybta bagaashka iyo qaybta hilibka. Saddexdaa qaybood ugu yaraan boosishinada ama boosaska ah waa 150 boos. 150-kaa boos si isku mid ah ama si feera ayaa dadka loogu qaybiyey. Qof kasta nasiibkiisuu ka qaaday iyo calafkiisuu ka qaaday. Intii heshay falilaahi alxamdu hawshii way bilaabeen, intii weydana way ku mahadsan yihiin ama way ku qanceen hawshaa. Faahfaahin ka bixiyo hawshan projectigan waxaa ku baxay $120,000 baa ku baxay. 20 bakhaar ayaa ku wareegsan, hareeraha ku wareegsan. 20-kaa bakhaar waxaa dhisan oo iminka diyaara 10 bakhaar. 10-kaa bakhaarba waa la kireeyey, hawshooduna way socotaa, dadkuna si fiican bay u isticmaalayaan. Projectigan waxaa shaqa abuur ka helay 200 oo qof baa shaqa abuur ka helay.
Aad waxaan uga mahad celinaynaa ganacsadaha holladay ee isku dayey adeeggan looga baahnaa xaafadda. Xaafaddana waxaan ku boorrinayaa dadka ku ganacsanaya waddooyinka ee hilibkii qudradda ku gadaya ee siigadu ku dhacayso inay halkan keenaan, inay suuqan ku iibiyaan. Dadweynaha xaafadda Hodanna waxaannu ka codsanaynaa inay waxaa weeye suuqan ka adeegtaan.
Marka ay intifaacsanayaan buu qabtay isaga iyo howlwadeennadiisaba. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu halkay ka soo saareen iyo hantida ay geliyeenba Ilaahay u barakeeyo.
Ganacsadaha ama waddaniga soo dhisay waa u ducaynaynaa, annaguna waa ku ganacsannaa, aad iyo aadna waa ugu mahadcelinaynaa. Weliba waxaa kale oo aan jecelahay in dumarka hiliblaha ee noo iman waaye iyo bannaanada fadhiya inay noo camiraan meesha ama nala ganacsadaan.
Badhasaabka gobolka Togdheer iyo duqa degmada Burco ayaa iyaguna ku bogaadiyey xubnaha suuqani cusub ka hirgeliyey xaafadani iyo kuwa ka ganacsanaya, islamarkaana ugu duceeyey inuu Ilaahay arsaaqad khayr qabta ka siiyo.
Dadka wax ku soo kordhinaya degmadan Burco waa soo dhoweynayna. Qof kastaoo meherad wax ku oola samaynayna waa soo dhoweynayna, waana u ducaynayna. Muraadka iyo maqsuudka laga leeyahay waa intaasu. Ilaahay subxaana wa tacaalaa suuqan cusub ee la furay Alla Aamin ee Ducaaley noo furay, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala kii lagu reeyo Ilaahay inuu ka dhigo. Halkan maaragtay laga saaro baan ku amri doonnaa. Idinkana waxaa laydinka doonayaa inaad nadaafadda ilaalisaan baa laydinka doonaya.
Ganacsadaha waxa weeyaan waannu ku hambalyaynaynaa, waa ku bogaadinaynaa tallaabada geesinimada leh ee uu qaatay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inay noqoto meheradii barakowda. Runtii maanta waxa weeyaan waxaynu u taagannahay tusaale aad u fiican oo ku saabsan dhinaca horumarka magaaladeenna. Suuqani wuxuu ku soo kordhinayaa magaalada runtii ugu yaraan siduu inoo sheegay maaragtay mulkiiluhu in 200 oo qof oo reer Burcaa maanta shaqa abuur looga sameeyey. Wuxuu kaloo ku soo kordhinayaa xagga caafimaadka ama fayadhowrka dadkii meesha bacadkaa la fadhiyey, khudradda ama hilibka la fadhiyey oo helay meel wanaagsan oo nadiifa oo waxa ay iibinayaan ay ku iibsanayaan. Dadka xaafaddan deggan ee weli bannaanka sii jooga iyagana waxaannu ka codsanaynaa inay gudaha u soo galaan oo bushcuradooda iyo alaabta ay iibinayaanee khudraadta iyo hilibka iyo caanuhuba ka mid yihiin ay gudaha la soo galaan.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, shabakadda wararka ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.